Qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ku taliyey in la sameeyo dib u heshiisiin si loo dhammaystiro dastuurka dalka oo weli qabyo ah, sida warkaan uu ku faahfaahinayo waryaheena Cabdiraxmaan Macalin Maxamed Kambaala.
Xildhibaan Cabdalle Xuseen Cali oo ka mid ah guddiga difaaca baarlamaanka Soomaaliya oo la hadlay TV-ga caalamiga ee Kalsan ayaa waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay dib u heshiisiin qaran oo loo sameeyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed si loo dardargeliyo dhammaystirka dastuurka qabyada ah ee dalka. Xildhibaanka ayaa waxa uu tilmaamay in ay qayb ka qaadan karto in dastuurka la dhammaystiro in bulshada Soomaaliyeed ay wada heshiiyaan.
Runtii aadan ugu mahadcelinaya TV-ga Kalsan fursadan qaaliga uu siiyey. Dastuurka mar walba muhiim waaye dalkan, waxa waaye lugtiisa waa lagu socon karaa, laakiin sharcigiisa laguma socon karo. Muddo ayaa laga soo shaqeeyay, dowladihii dowladdan ka horreeyey runtii aaday uga soo shaqeeyeen, meel fiicanayna soo gaarsiiyeen. Waxa hadda u harsan dowladdan waxay tahay inay dhammaystirto dastuurka qabyada ah ee dalka hadda ka jira. Haddii la helo dastuur dhammaystiran oo runtii ummaddan lagu kala hago, aad iyo aad dhibaatooyinka hadda jira runtii amni darrada ay qayb ka tahay, dhaqaale darrada ay qayb ka tahay, doorashooyin la'aanta ee one man one vote ay qayb ka tahay, yani baahiyahaas oo dhan waa laga kaaftoomi lahaa. Intaan hadda waxaa lagu soo gaaray dastuur qabyo ah. Maxaa filaysa haddii dastuurka la dhammaystiri lahaa meel fiicana la gaari lahaa. Waana ka shaqaynaynaa, guddoonka baarlamaankana waanu ugu baaqaynaa inay arrintaas dardar geliyaan kana shaqeeyaan. Culamaa udiinka laftirkoodu inay ayaguna ka qayb qaataan, bulshada qeybaheeda kala duwan oo dhan ay ka qayb, dowladdu ay fududeyso sidii loo dhammaystiri lahaa dastuurkan. Maalin walba waxaa jira in dastuur qabyo ah aan lagu shaqeeyo oo qodobada dastuurka ay iska hor yimaadaan oo qof waliba yani sidoo doona asaga u fasirto. Haddii dastuur qodob yani fasiraad haddii mar fasiraad galaan, qof walba sidoo asaga doona u fasiranayo. Marka insha Allah waxaan rajeynaa in dastuurka laga qayb qaato dhammaystirkiisa, laakiin waxaa ka horeyso dastuurka in la dhammaystiro waxaa fududeyn doonto, haddii Ilaahay yidhaahdo, dib u heshiisiin dhaba in dadka Soomaaliyeed laga dhex sameeyo. Sababtoo ah dastuurkaas waxa lagu qoraayo waa inay dadka Soomaaliyeed marka hore heshiis yihiin. Haddii dadku aysan heshiis ahayn, qodob walba oo dastuurkaas xataa way adag tahay in laga gudbo qodobada siyaasiyan la isku haysto, sida kheyraadka dalka loo qaybsanayo.
Sanadihii ugu dambeeyey waxay dowladihii dalka soo maray ay ku mashquulsanaayeen sidii loo dhammaystiri lahaa dastuurka qabyada ah ee dalka u degan, iyadoo isqabsi dhibaatooyin badan uu ka taagan yahay. Cabdiraxmaan Macali Maxamed Kambala, Kalsan TV, Muqdisho.